Baan haystaa aan kaga faa'iideynayaan wax walba noloshoodaas ku diraya. Taana sidaas waa inaan balaan ugu sheego. Oh, Amira, walaal, war?
Walaal, ii waran.
Fiican tahay?
Hanad, ma fiican tahay walaal?
Alxamdulilah, xaaladdaada ka waran?
Maasha Allah.
Sma fiicnin?
Alxamdulilah.
Halkan mariyo bartaasaan kaa arka, waxaan inantaas Amira mise waa qof kale weeyaan?
Haa. Soo maaha walaal.
Inanta dimashada hayaan.
Ma fiican tahay walaal?
Amiir, waan fiican yahay.
Maasha Allah walaal.
Sma fiicnin?
Alxamdulilah walaal.
Alxamdulilah. Da waqti badan baa isku keen dambeysay habeenkii iskeen baray Cadnaan ee muddo fara badan inay kasoo wareegeen.
Soo maaha. Waa.
Waqti badan baan is arag.
Waa.
Ma degdegaysa? Hawl baan hayay inaan kuu sheegaan rabaa hawshaas.
May, may walaal.
Okay, hawl baan ku hayaa oo fadhiisan aan kuu sheegay.
Dhib malayna.
Amir, si kale sma fiicnin?
Alxamdulilah.
Haa, waxaan kugu soo leexday waxa weeyaan arrin aan xalay maqlay aan u adkaysan waayey inaan in muddo ahaya aan doonin inaan kuu sheego.
Walaal, bisinka khayr sheeg walaal, maxaa jira?
Wallaahi khayr wuu jiraa, laakiin arrinkaas xalay markaan arkay haddana waxaan siri uni arrin aad haysan karto oo aad laabtaada ku hayn karto ma aha.
Haye walaal, maxaa dhacay soo kordhay talo?
Wallaahi arrinkaas horta kolley waa arrin kaa nixin doona ayaan filaya.
Aniga walaal?
Yes.
Oo waa arrin aniga bay khuseeya?
Haa, waa arrin adigii noloshaada khuseeya.
Ilaahay khayr ha ka
Markaa iminka markaan halka mariyo ku dhaafi kari waayey.
Haye.
Waxaan siri bal dee inantii aad dumaashida kuu noqotay aad isbarateen dee arrinkaa hala dhaafi maan siri.
Haye. Dee markaan walaal, bal ii sheeg muxuu yahay arrinkaas?
Horta arrinkan arrinkaa nixinaya weeyaan, arrinkaasina waxa weeyaan inankii Cadnaan aad isjeclaadeen.
Haye, bis. Haa, maxaa ku dhacay walaal?
Ah, wax mushkilada kuma dhicin.
Ha.
Alxamdulilah, wuu caafimaad qabaa, wuu nool yahay, tamaam, laakiin sidii aad noloshiina isku ogeydeen unba wax badan iska bedelay. Taa ma la socotaa?
Maxaa soo kordhay markaan walaal, bisinka?
Kolley sidee nagu sheegaa, sidee nagu sheegaa, kolley waxaa dhici karta inaad u qaadan weydo. Waxaan arkay xalay tolo goob aan ku caweynayay annagii asxaabtayadu inaan arkay inankii Cadnaan aad isjecleedeen, aad naf iyo maale waqti walba isku hurteen.
Oo maxay heleen walaal, bisinka?
Sheegaa arrinkan Amiiraay.
Dee walaal, maxaa dhacay bisinka? Wax ii sheeg bal, khalkhal baad gelisay.
Waan kuu sheegayaa, anigu wanaagaagaan jecelahay iyo noloshaada mustaqbalkeeda iyo farxaddaada iyo magacaagaba inuu jiraan jeclahay.
Bismillaahi raxmaan.
Arrinkan Cadnaana kaaga haya waxa weeyaan, annagoo xalay tole ku kulanay hotel annaga asxaabteedan ku caweynayno ayaa waxaa arkay isagoo inan ay waqti wada qaadanayaan oo inan wada fadhiyaan. Markaan usoo dhawaaday aniga maskaxdeyda waan sawiran waayey.
Inan sidee markaa? Ma inan micnaha bal halka ay jilci?
Adigu waad dareemi kartaa inan iyo inan hotel markay ku caweynayaan waxa laga dhex qabto, waad dareemi kartaa, waad garan kartaa, cid kaaga shankey kari mayso. Marka markaan usoo dhawaaday aan arkay inuu ninkan yahay ninkii aan saaxiibka ahayn ee Cadnaan iyo adiga jacaylkaagii iyo mustaqbalkaagii way gar noqon weyday inaan adiga arrinkan kaa qariyo oo aan israado arrinkan malaa arrin dee marxabe.
Marka inanta Sheeka inanta sheekaaba ka dhaxaysa wadada.
Sheeko kale way ka dhexaysaa, caddaynna waan kaaga soo qaaday anigoo video weliba kaaga soo dubay.
See ku Ma rumaysan karo walaal, waxaas wax suurta gelaya ma wax caqliga gala iigu sheekay walaal.
Waa taan rabo inaan kuu sheegaan, rabo inaad rumaysato.
Sideen ku rumaystaa walaal?
Waana mustaqbalkaaga, waana noloshaada weeyaan.
Sideen ku rumaystaa? Caddayn ma haysaa?
Cadnaan soo aniga saaxiibkay.
Caddaynaya aad ma haysaa walaal?
Haa, waan hayaa caddayn, waana kaaga soo qaaday, waana kutusayaa, waayo Cadnaan anaa wanaagiisa jecel, waa saaxiibkay aan yaraantaydii soo wada kornay intaas aan soo wada soconay.
Walaal, inanka axdi iyo ballan baan meel wada dhiganay, waxa iyaguna wax qalqalooc iyo madmadow soo gelaya ma aha walaal.
Haddaba axdiga iyo ballanta geedba May, axdiga ballanta haddaba geedba ku laalay eedhe, arrinka anaa kaw hayo oo kutusi doonaa caddaynta.
Hadda u fiirsa halkaa malaa qof kalaad aragtay walaal.
Ma ku qancaysa caddaynta haddaan kutuso?
Caddaynta waan ku qancaya hadday suurtagal.
Okay, waa iyaha ka nixin haddaba caddayntaasaan kutusay, caddaynta haddaba. Okay Amiire, caddayntan ku hayaa walaal waa kan, waanad leegi kartaa.
Tus bal.
Daawo, weliba saan kugu soo dubay muuqaalka hadda daawo.
Yaa.
Maya, istaji, ha nixin, oo waxaan kuu sheegaya weeyaan.
Ma dhici karayso walaalo.
Wataa dhacdaad arkaysid.
De walaal, inanta waa walaash waxba isku yihiin idha aniga waxaas Waxaa ma ismacaya walaal.
In baashaale waqti la wada Maya, inan iyo inan hotel ku yimi Sidaasoo dhan ma wada hadlaan, gacmahana saas ma wada qabtaan, waqtigaan ma wada qaataan. Marka adiga hawshaa gal adigu. Marka waran qofka aad lahayd waan isjecelnahay, had doonaysa inaad waqti wada qaataan iyo mustaqbal leeyahay nolol. Okay Amiire, adiga arkay arrinkii kuu dhameeyey, war kuu soo koobay. Dee Cadnaan go'aan baad ka gaari karaysa.
Walaal, anigu waxaa ma rumaysan karayo wallaahi, ma rumaysan karayo.
Waayo wax dhacay weeyaan, waana qofku khiyaamay, noloshaadana khiyaamay, beenna kuu sheegay. Marka adiga noloshaada ku taala saad go'aan u gaari lahayd. Aniguna igama ahe intaan kugu soo leexday inaan xumaan iyo de magaranaysaa propagando kaaga sheekay, laakiin waxaan rabay inaan walaashaada tahay inaan mustaqbalkaaga iyo futurekaaga hagaajiyo. Marka go'aan gaadhow, bal sidaad Cadnaan uga bi'i lahayd falowgeeda gal.
Ma burburay heshiiskii ballantii, ma jaban tahay barashadu, ma qusba, ma qusba barashadu, ma qusba.
Imika waxaan maqlayaa haddaba.
Ninkan muxuu ii sheegaya? Ma been buu ii sheegaya inka?
Kelmadihii bogaygiyo beerkayga luli jiray, iyaguna ma beenba, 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 iyaguna ma beenba.
Waaye yes, arrinkan maanta rabay aan u soo gun lahaabo aniga maanta gaadhay go'aankeedii, waanaan helay pointigii aan ka rabay Amiira inaan ku diro Cadnaan oo saaxiibkay ahaa oo i khiyaamiyey, qoftaan jeclaa ama qoftaan nolosha ka rabay inaan la wadaago, isagoo waqti la qaadanaya aan arkay. Taa isaga dhinaceeda waan ka soo guulaystay, waana rabaa inaan iminkana Cadnaan hawshiisa galo, aan iyadana isaga kaga diray dhankeeda. Iminka Cadnaan baan garaacayaa, hawsha Cadnaan baan kala hadlaya. Haddaan dhankay Amiira kusoo guulaystay, dhankan kalena waxaan hubaa inaan kusoo guulaysanayo. Weligeyba waa isku soo diri jiraa abta, wixii jacayl sheegtaba halkaasaan kasoo kala kicin jiray. Cadnaan, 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 waayo qoftaan rabay ayuuba rabaaba inuu aniga waqtiga ka dulqaado. Ninkan jacaylkiisa iyo mustaqbalkiisa dhisayay baa aniga igu soo laba af kala celiyey. Taana mid suurtagelaysa maaha. Waxa iska jaraya aan ku celiyo. Sidaan Amiiro ugu oyeysiiyey aan u nacsiiyeen, isagana u nacsiinaya iyada. Taana waa taan rabay inaan ilaa intay kala dhimanayaan aan ku wado.
Hanad baa soo garaacay maanta.
Ha, hallow.
Ha, hallo.
Cadnaan, iyo waran saaxib?
Oo fiicana walaal, bal war haadna sata.
Alxamdulilah, wallahi waan fiicanay. Iyo war adiga saaxib, xaaladaada ka waran?
Wallaahi aad baan wanaagsanay saaxiib, bal warkaaga keen.
Masha Allah, waan fiicanay saaxib. De waqti badan isma inaan arag baan filayaa Cadnaan. Ha, okay, waxaan rabaa inaan isku nimaadno ilaa hadhow cabaara meelaha fiidka. Ma isku iman karnaa?
May, suuqan joogaa wallaahi. Maxaa akhbaar hays?
Maya, waa arrin muhiimaan hayaa, rabo inaan kuu sheego. Taasaa markaan raba inaan kaagala hadlaan wada gorfayno.
May wallaahi kuma haleelay maanta caawi. Maxaad haysaa? Warka halkan ba ku dhameeyo, telefonka iga dhameeyo.
Okay, haddaad sidaa jeceshahay bay telefoon ahaan waan kugu dhamayn karaa.
Sax.
Waayo dee saaxiibkay baa tahay Cadnaan, markaan waxaan jecelahay dee wixii ma garanaysa adiga wanaagaaga oo arrin aad iyo aad usii xun maaha, laakiin waa arrin iska xasaasiya weeyaan. Waxa weeyaan dee anoo goobaha lagu caweeyo aan asxaabta meel la jooga ayaa waxaan arkay Amiira iyo iyadoo nin la fadhida.
Ma waalay ninka wallaahi kuma ma dhicisa dee sidaa waa sidee? Madaa ku arkay?
Haa, ninkii ahaa dee ayay la fadhiday, waanan u qaadan waayey. Habeenkaas aad buu madaxa ii xanuunay. Ma waxaan jiray malaa qofkan Amiira maaha mise waa Amiira.
Ku arkay ma dumaashadaa iminka saa oranaysaa?
Haa, qofkaas ay la fadhido wallaahi ma garan kara isaga inay xidhiidh fog lahayn, xidhiidh dhow lahaayeen, laakiin waqtigay wada qaadanayeen, siday u baashaalayeen baan arkayay.
Ma dhacayso dumaashada iminka dee eeg madaxan isku gelgelin dumaashada iminka haddaad ku aragtay dee warka cad baa qurux badan inaad ii sheegtid.
War waad ku dumaashin laadahay niyow. Dumaashada aniga kaa jecel inay dumaasho fiican ii noqoto, laakiin dumaashadana habeenkii dhood arkay ma ahin dumaashi saxa oo nolosha lala qaban karo. Okay, inta dambe waan iswaraysan doonaa, laakiin arrinka waa sida aan kuu sheegay. Dee adiga raganimadaada go'aankaaga la rabaa inaad dee qofka uga gooyo ama aad uga hadhid. Haa, qof lala sii socon kara ma aha sidaan filaya, waayo weji labaad bay la soo baxday, wejigaa labaadna ma aha mid adiga ku cuntamaya.
Okay, waan isku imananaa saaxiiba, waaye waan isku imanaynaa.
Ana halkii shaqada iyo waxbaan kusii degdegayaa, waan soo wada hadli doonaa insha Allah bilada. Okay, haye saaxib, laakiin istaji iminka soo halkii shaqada joogta sama. Okay, waayahay, waan kula soo hadli doonaa. Haye saaxib.
Aye waaye. Saaxiibkay waan aaminsanaa inanta barashadeeda sigaa ka dambeeyey, laakiin wallaahi ma dhacayso, ma filayo waxa imika ii sheegay, ma garanayo, laakiin waan aaminsanahay, laakiin waa caadi, waan ka daba tegi doonaa arrintaas hawshaas insha Allah.
Ii war, maxaad haysaa saaxib?
Wallahi waan fiican saaxib, war seet?
Oo nuuraysa warkaaga.
Wallahi alxamdulilah, xaaladaada?
Maasha Allah.
Wallahi waan fiican, maxaad haysaa?
Waa nuuran anagu iyo maalintii habeenkii dad waad iga cadhoos, waad iga cadhaysan baad iga tagtay. Bal muxuu war ku dambeeyey?
Ma waxaanan kaaga tegin, bas adiga waxay la qaban waayaan islahaa garab bay ku siinaysaa ee saaxiibadaayo hawshan ay kula gelaysaaba.
Horta saaxiiban waxaan kula qabtaa meesha hooyo oolo. Dee wax khaladaad ku socotay.
Kowdhi.
Sax, haddaba khaladkan ku socda mataqaana ayaan hawsheeda galay already ba, hawsha waan sameeyey.
Oo ma wixii aan kala talinaya samaysa haddana?
Wixii aad igala talinaysay aad lahayd ha sameynin.
Oo miyaan habeenkii o dhan wax kuu sheegin saaxiib? Maxaa kugu wacan waxaan oo iminka khaladaad wado?
Waxaasoo khalad waxay igu wadaan waxa weeyaan waa inaan helo aniga inaan nolosheeda qofkii aan u habboonayd aan u dooro nolosheeda inaan helo. Markaa sidaa laajigeeda wax walba hor istaagana waxaan doonaya inaan baabi'iyo, xataa ka ugu dhawaa saaxiibkay inaan hawshiisa galo. Tiina waan sameeyey. Saaxiibkay Cadnaan iyo Amiira waanigii isku diray, waanigii hawshooda galay, waanigii kala kiciyey. De sidii aan rabay bayna hawsheedana igu dhacday, waana ku jimcaystay.
Horta inaad waxaa samayso ma ahayn, kowdhi. Waxaan inaad samayso waa laga qurux inaad saaxiibkaa iyo in gabadhu jeclaa isku dirtid.
Maan kaaga sheekay horta sidaan iskugu kala diray ba maad wareysan be.
Oo maxaad ku kala dirtay markaa?
Oo aanu habeen meel marayso anigii Amiira ku meel fadhida.
Hey.
Kabacdi aan sii qofkan mala Amiira maaha mise waa Amiira aan u tegay.
Hey.
Jaaniskan raadinaya muddadana faraha badan baaba ku gaaday. De bartii baan video Absaan ugu sheegin abti.
Markan waad u sheegtay? Videogna waa tustayba?
Videogii ma 59 video kalaan tusay wax inantii.
Habeenkii oo dhan baa qalbi adeegida horta.
Inantiiba saas u dubaaxinaysayo, dhinacna waan ka dejinaa iskaga dhigaya miskiin Ilaahay, dhinacna waa anigii hawsheeda ka watay. Iyada markaan hawsha ku akhriyey aan cabsiiyey inuu ninkan Cadnan yahay, waxaan kuuri nin ku danaysanaya aan jacaylkeeda warba u hayninba, waa anigii waxaan kuuri iskaga tegay. Kabacdi Cadnaan baan garaacay, laakiin bilnasiib wuu yima waaye. Isagana waxaan ka jeclaa inuu yimaado, isagana warkaa u kala dhigdhigo, laakiin isaga telefoon mar isagana ugu dhameeyey. Anoo iskaga dhigaya saaxiibkiisa ugu dhaway jiidhka iyo daacadnimo ugu warramaya ayaan isagana hawsha ka kala kiciyey. Laakiin inuu ilaa imka simaanu arag inuu suuxsan yahay, inuu meel kala joogo, inuu war kala hayo, midna ismaanu arag.
Wallahi horta saaxiib wax xun baad samaysay.
Ya.
Waxa xune lagu soo adduunka saaxiibka waxaas oo kale laguma sameeyo. Laakiin wax xun baad samaysay Saaxiib ma taqaantid horta adigu.
Saaxiibka meel jacayl ka wanaagsan. Horta
Taataba saaxiib anu waaba ka xanaaqay waa saacada laga bilaabo.
Bari Ilaahay jacayl iyo saaxiib meeshay marayaan horta laskuma keeni karo. Saaxiib iyo jacayl, jacayl.
Dadkan maxaad ku egtahay adigu? Waxaad meel baad iskaga dhigaysaa adiguna dad wax ku dhigtid adiga saaxiib waxaan kugu lagaama fujin karo.
De wixii nolosheedu rabtay aan ku dhigo waan aniguna wixii iga soo hor istaagaa aniguna aan ku dhagaa weeyaan. Noloshu marka waa sidaa. Aniguna tii waan sameeyey, waana nagu talagalay. Dee imika waan ka warsugayaa baabooda.
Maxaad ka warsugaysaa baabooda Waad ku faraxsantay ba adigu dee saaxiib.
Baabaa burburkooda ka warsugaya. Wasaan ugu faraxsanayn, waaba sano kulan ku jimcaystay waxaan doonayay nolosheeda ii hirgalayba.
Dee bal hadda wixii ka soo baxaa aniga waxba ha iga siinin.
Dee waaba ka soo baxaya, ma natiijada ka soo baxda waxa weeye waa qofta
Xumaan wax kale kama soo baxayan saaxiib.
Inaan helo weeyaan. Tiina insha Allah waxaan rajeynaya qofkaan jeclaaday inaan helo. Adigii warkaaga maxaa haysaa?
Marka xumaan baad ku helaysaa qofka si wanaagsan.
Adigu halkii aad saaxiib ila garab geli lahayd, aad hawsha la geli lahayd.
Hadda bay dhegeyso saaxiib, qofkaad jeceshay si wanaagsan baa loo raadsadaa, meel waddo wanaagsan baa loo maraa, laakiin adigu waddo khaldan baad u maraysaaye.
Nolosha waa wadadaas, noloshaada wax ku helaysa.
Waddada khaldan baad ka taqaantaa adigu iyo.
Haa, noloshaada waddo kastoo aad ku helayso xumaan iyo wanaag iyo samaan intaba waa inaad ku heshaa.
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaal. Soo dhawow.
Walaal, waxaan u baahnaa biyahaas iyo sharaabka walaal, iyo sharaabka kale ii soo qaad.
Ifkaayabiyo naxdina nasiibka sida yidhi. Ifkaayabiyo naxdina nasiibka sida yidhi.
Talow gabadhii maxaa ku dhacay? Nin sharaab bay weydiisay oo iska noqotay be. Waa wax kale.
Jacayl talayari ku beermay, taariikh xumaadayga raacday, sooyaalka haygu tallo. Tallaabo degdeg aanu qaaday, sidaan ugu turunturooday, tusaale hay ahaato. Jacayl talayari ku beermay, taariikh xumaadayga raacday, sooyaalka haygu tallo. Tallaabo degdeg aanu qaaday, sidaan ugu turunturooday, tusaale hay ahaato. Rugta
Alxamdulilah, soo ninkii dhammaayaan doonayaba naag baa haysataa. Alxamdulilah, laakiin haddaanan waxba u sheegin, talo saaxiibaday bilo u sheegtay. Alla maxaan sameeyaa haddii saaxiibaday u sheegtay? Alla talo maxaan sameeyaa? Bilay saaxiibaday u sheegtay arrintii. Alla ilaahay waa asturee. Inankii dhammaayaan ku hamiyeyba gabadh kale haysta, gabadh kaluu la sheekaystaa, gabadh kaluu jeceliyay. Maxaan sameeyaa talo? Waxaan rajaynayaa saaxiibaday inaanay waxba u sheegin. Waa inaan saaxiibaday hadda qaraaca. Hadda waa inaan saaxiibaday qaraaca. Alla ilaahay yaan waxba u sheegin. Saaxiibaday taleefankeedii qaban mayso. Alla bilay u sheegtay. Alla waxaan rajaynayaa inaanay u sheegin. Alla ilaahay oo yaanay u sheegin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alla yaanay u sheegin. Haddaan soo arkay maanta, haddaan maanta soo arkay wuxuu dhacayay, see saaxiibaday wax ugu sheegaa? Maxaan kala dhicin karayaaba? Qaban mayso taleefankeeda saaxiibaday, qaban mayso. Alla ilaahay soo astur. Ilaahay yaanay waxba u sheegin. Alla talo maxaan sameeyaaye?
Oo waayo, maxay igu mashquulinaysaa? Wax maxay igu mashquulinaysaa waayo?
Hayaay, muxuu iga soo garaacaya imika aniga? Muxuu iga soo garaacaya? Ku dhegdhe. Muxuu iga soo
Oo waayo, maxay telefoonka igu mashquulinaysaa? Maxaa ku dhacay?
garaacaya aniga? Maanta dhan baan ku daalay, farihii ku casaadeen. Way caddahay, warkiisu wuu cad yahay. Iga tagdhe. Anigu way soo gargaraacaya. Baasta.
Haa, telefoonka haa.
Isku soo celiyay hadda. Waa qance. Sidan ka qabtay.
Haa, telefoonka maxaad igu mashquulinaysaa? Maxaa kugu dhacay?
Oo maanta dhan ba aniga laygu dhegaysanayay.
Telefoonka maxaad igu mashquulinaysaa waayo?
Waarya, i dhegaysa inana waxaa ka bax. Warkaagu wuu cad yahay baan ku idhi. Shakigaygiina taasaaba ii rumaysay baan ku idhi. I dhegaysa baan ku idhi. Wixii la sheegay o dhan baa kugu caddaaday. Telefoonkaad igu dhegaysanaysa iyo waxaan kusaad isku macaanaynaysaa, wax walba ii caddaatay oo wax walba ii aan ku gartay.
Waan hayaa inaad ere telefoonka inaad igu mashquulsan mahayne. Waan maqlay inaad suuqa ku jirto, magaalada ku jirto, raggaaga iyo magaalada la xiimaysidee.
Maxaa tidhi? Weli waad isla saxsan tahay. Haye.
Maxaad isla kululeynaysaa?
Dhegeysa baan waxaan kuu sheegaa, waanu isku fududin baan ku idhi, isku fududin. Haye, saasay inoogu kala dhantay, ina kala daa.
Waan ogaa filimkaaga dhan, waan hayaa ina maaragtay suuqaada ku jirtid oo rag badan tahay magaalada ku jirtid, waan garanayaa. Anigaa kaa hari waay soo maaha? Doqonimadeedan kaaga hari waay soo maaha?
Ayo, oo anaa weliba anaa qaladla sidaa weliba soo maaha? Anaa qaldan, anaa qaldan soo maaha? Khayaanoolaa tahay oo waxaan ku idhi aniga weji kalaad ila jilasay, weji kale, wejigaagii cusbaa, laakiin waa anigaa arkay wejigaagii cusbaa wuu ii soo baxay baan ku idhi.
Ma anigaa kaa hari waayey? Waxaad doonaysa ma garanay, wax samaynaysid, waxaad doonta samee.
Nasiib baaban leeyahay haddaan iminka ogaaday waxaa tahayba.
Intay khiyaantay bay haddana iswaalaysaa. Maxay sidaan ugu badan tahay? Maxay sidaan ugu badan tahay? Nafteeda khiyaantay, nafteeda khiyaantay. Maxaan sameeyaa talo? Ma garanayo. Nafteeda khiyaantay, maxaan sameeyaa talo? Ma garanayo. Nafteeda intaan u aaminay isku dhiibay bay haddana i khiyaantay. Walaa ma garanayo sida inay dhacday, maan moodaynay. Nafteeda raalli noqo, riyada beenta ah nafteeda ka bax.
Okay, caawa inaan garaaco la hadlaa qofkan dunida ugu jeclaa. Talo jacaylkayga caawa ma u sheegtaa mise arrinkii waxaan kala hadlaa ka dhexeeyey iyada iyo Cadnaan? Maya, taas waa khalad, waayo jacaylkaygaan ku waayi karaa. Waa wax qof la weydiin karaa maaha.
Mise jacaylkaygaan u bandhigtaa keliyata? Okay, jacaylkaygaan u bandhiganayaa. Arrinkan Cadnaan dib baan kala hadli doonaa, sababtoo ah jacaylkayga igu weyn, taasaan ka seexan kari lahaa habeenii maalin. Iminkana waa inaan isku diyaar gareeyaa u tegitaankeeda si aan iyada ula kulmo, waayo aad iyo aad bay iga dhex baxday, mana rabo inaan luusgareeyo oo aan waayo qofka aan jeclaadaan calmaday. Anaana caawa inaan saa'id isku sii dhisaa, aada u qurux badnaada si saa'id ah, haddii kale solasnici maayo meesha. Marka waa inaan caawa iska dhigaa baan kuri wax yarada hore bal ayaa yaan lagaa dareemin marka.
Wewe Axmed baa soo dhacay. Hello. Ha Hanad. Ii waran walaal. Waan fiicanahay. Wallaahi alxamdulilah, warkaagii way haya. Haa, sidoo kale anba waan kuu xiisay. Haye. Caawa miyaa? Haye, insha Allah caawa waan isu imanaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haye qaali. Haye. Hanad waa qof wanaagsan, waana qof aniga i jecel, muddo badanna i daba socday. Inkastoon anigu aanan isaga jeclayn oo aan jecelahay Cadnaan. Habeenkii dhowtoolo way igu dhacday, waxaanan ka filayn ayaan kala kulmay. Rajo aan in badan soo lahaa ayaa burburtay. Laakiin qofba qofba lagu ilaawaa. Inta aan daba socday Cadnaan, aan waqtiga doonay inaan la qaato, aan jacayl u qabay, aan qarsanayay weliba isagoo ii ogeyn, ayaan markii dambena aniga igu soo dhacday. Dhib ma laha, laakiin qadar Aliya ku qabataba waa la qaataa. Hayaan dheer baan ugu jiray inaan hanto Cadnaan,